Caawa ka bilaabanayno waa xadiiska 764aad kitaabka Buluuq lmaraam. Waxaan kusoo dhex jirnay axkaamta ama axaadiista kusoo aroortay xajka. Waxaa noo soo dhameeyey sifadii xajka nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Xadiis dheer oo Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma uu ku tilmaamayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam sifadii xajkiisa, laga bilaabo nebigu markuu magaalada Madiina ka dhaqaaqay ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo dhamaystay xajka soo dhameeyey. Xadiiskaas oo runtii inkastoo aanu waqtigii cushihii nagu soo galay aan dadejinay, xadiiskaa baa nagu soo dhameeyey. Marka hadda waxaan ka qaadanayna xadiiska 764. Wa can Khusaymata bna Thaabitin radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min talbiyatihi, talbiyadiisa markuu ka faaruqo, fii xajin aw cumratin, xajka ama cumrada talbiyada markuu dhambeeyo. Talbiyadana way soo marnay. Qofku markuu xiranayo, mathalan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina kasoo dhaqaaqay oo Dalxulayfa yimi oo uu xiranayay xajka, markaas ayuu wuxuu bilaabay talbiyadii. Waatuu lahaa Jaabir radi allahu taala canhu: xataa ida stawat bihi cala albaydaa, hashi uu saara nabiga markii ay la istaagtay meesha baydaa la yidhaahdo, buu nabigu talbiyada bilaabay: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Taasaa talbiya la yihahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan waxa uu leeyahay Khuzayma ibnu Thaabit, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka faaruqay oo dhameeyey talbiyada, markuu dhameeyo fii xajin aw cumratin, xaj ama cumro, sa'ala Allah, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu weydiisanayey ama weydiisan jiray ridwaanahu, alla raalli ahaanshihiisa, waljannata, jannadii, wastacaada, wuxuu magan gelayay, biraxmatihi, alla naxariistiisa wuxuu ka magan gelayay, min annaari, naarta. Rawaahu Shaaficiyu biisnaadin daciifin. Talbiyada markuu qofku maantana talbiya soo waday oo talbiyadii xaj ka dhameeyo, waxay culamadu yidhaahdaan talbiyada xajku sida Imaam Shaafici oo kale, qofku mathalan diyaaraddii markuu sii raacay, habeen hore tusaale ku bixinay, diyaaradda qof markuu raaco oo maqaamkii marayo talbiyu bilaabay. Mathalan Jiddaa ka degaysaa, Jidda markaadan gaarin baa diyaaradda kuu sheegaysa, waxay ku leedahay waxaa la maraya meeshii aad ka xiran lahaydeen. Halkaas ayaa dharka cadda la gashanayaa, talbiyadii baa la bilaabaya. Marka talbiyada la bilaabo oo hadda akhriyina waa la wadayaa ilaa markaad maka gasho, waa la wadayaa. Maalmaha maka joogto waa la talbiyeysanayaa. Xajkii markii dhaaqdo waa talbiyeysanaysaa. Marka Mina iyo Carafa iyo dhulka joogo waa talbiyadii baa la wadayaa. Marka talbiyada waxay ku istaagaysaa xajka qofku markuu jamratu caqaba turto, maanta 10aad weeyaan, maanta 10aad oo innaga ciidda inoo tahay, dadkan xajka jooga ciidda u tahay. Subaxdaas bay waxay tuuranayaan jamratu caqaba, dhagaxii ama tuurashadii u horreysay. Markaasbu qofku wuxuu istaajinayaa talbiyadii, labayk allahuma labayk duu soo lahaa wuu joojinaya. Marka wuxuu leeyahay xadiiskani Khuzayma ibnu Thaabit, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka faaruqo min talbiyatihi fii xajin aw cumratin, talbiyadiisa markuu ka faaruqo. Qofka cumrada cumraystaana culimadu waxay yihahdaan markuu dawaafka bilaabo wuu joojinaya. Qolo waxay markuu dawaafka bilaabo buu joojinaya, qolo markuu ka galo buu joojinaya. Si kastaba ha noqoto, Imaam Shaafici waxay qabaan dawaafka markuu qofku bilaabo inuu joojinayo. Mathalan cumraad xiratay, dhexdaad waxaa kusii gashatay dharkaagii sii gashatay, magaalada marka intaad sii dhex maraysid oo dhan waxa weeye talbiyadii baa wadaa. Mar alla markii masaajidka saa u gasho, dawaafka bilowdo, ayaa waxaa joojinaysa talbiyadii micnaha joojinaysa. Kabacdi wixii kaloo ducooyin ahaa oo marka dawaafka la sameynaya, mathalan oo kale ducooyin baa la akriyaa. Markaad bilaabaysa bismillahi allah akbar lagu bilaabaa, dawaafkii baa bilaabaysaa, ducada habta la weydiisanaysaa. Labada rugni oo rugniga xajar ku yaala, xajar aswadka iyo kan rugn yamaaniyiinka yihaahdaan, dhexdooda markaa maraysid rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana baa la akriya. Marka talbiyadu xilliga waa joogsatay. Marka nabiga markuu talbiyadiisa ka faaruqo xajka ama cumrada, sa'ala Allah ridwaana, Allah ayuu wuxuu weydiisanaya raalli ahaanshihiisa iyo waljannata, jannada, wastacaada, wuxuu alle ka magangelayay, biraxmatihi, naxariistiisa wuxuu ka magangelayay, min annaari, naarta. Marka culamadu waxay yidhahdeen marka qofku talbiyada dhameeyo inuu ducaysto, Ilahay janno weydiisto, Allah raalli ahaanshihiisa, naarta ka magangalo ayaa xadiiskan kutusaya, inkastoo laleeyahay xadiiskaana sanadkiisu daciif weeyaan. Imaamu Shaafici baa xadiiska wariyey fi musnadihi. Waxaa ku jira Saalax ibni Muxamed ibni Zaa'id Ninka isaga Bukhaari wuxuu yidhi munkar lxadiid, axaadiistiisu munkar weeyaan. Saasuu marka xadiisku daciif ku noqonaya. Xadiiska 765aad, can Jaabir radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxartu haahunaa, anuu meeshaa maa ku gowracay, wa minan kullahaa munxarun, mino oo dhanna meel wax lagu gowraco weeye. Fanxaruu, ku gowracda haddaa xoolo gowracaysaa, fii rixaalikum, meeshaad degantihiin. Habeenka mino la joogo waqti habeenka minaha marka laga imaanayo Carafo wata mino la soo aadaya habeenkaas oo ay biri tahay yowmu naxarkii gawricii, habeenka mashcar xaraamka lagu nasanayo oo ka soo hadal habeenka hore la joogo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anigu markaan gowracayo xoolahayga meeshaasaan ka gowracay, mino dhexdeeda weeyaan, idinkuna mina oo dhami meel wax lagu gowracdo weeyaana ku gowracda. Waxaa la diidaya qof walba inuu yahay meeshii nabiga ku gowracday baan ku gowracaya. Marka nabigu wuxuu yidhi mina oo dhan meel wax lagu gowracdo weeyaan, meelaha aad degantihiin. Reer walba, dad walba meel bay degan yihiin, teendhooyinka inaga ogna waa teendhooyin baa yaalla, qof waliba meesha uu joogo ku gowracdo nabigu yidhi. Waqaftu hunaa, halakan baan istaagay. Marka Carafo weeye, nabigu meel buu istaagay. Wa Carafa, meesha Carafa la yidhahdo, kulluhaa dhammaanteedna mawqifu, meel la istaaga weeyaan. Si aadan u oran nabigu meeshuu istaagay baan istaagayaa bes. Carafa meel ballaaran wey Carafa. Intaa halkaasaa istaagay buu yidhi anigu, Carafo oo dhanna meel la istaaga weeyaan. Wa waqaftu haahunaa, meeshaan baan istaagay habeenka uu joogay nabigu Musdalifa. Wa jamcun, meesha jamcu la yihahda Musdalifa weeyaane, kulluhaa mawqifun, meel la istaaga weeye. Yacni wuxuu ku tusayaa meelahan deegaanadan la marayo qofku markuu xaja ku jiro in qofku meesha uu doono ka istaagayo, oo dooxo weyn weeyaan. Dooxada meeshii aad ka istaagto baa ka istaagaysa. Mathalan Carafo oo kale maalinta waa taagan yihiin, ducaa lagu jiraa. Waa maalinta uu leeyahay nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka naarta uu ka horeeya weeyaan, Ilahay malaa'igtiisa ugu faano weeyaan dadka isu soo baxay. Marka meel kastoo aad ka istaagto waa mowqif wey, meel gaara ma aha. Dad baa hadda isku dila buur nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhaha nabiga fuulay bay aada isugu dilaan marka la tago dushaa la iska maraayo oo maaragtay. Xadiiska 766aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, lama jaa ila Makata, nabigu Maka markuu soo galay, dakhalaha, Maka wuxuu ka soo galay, min aclaaha, xaggeeda sare buu ka soo galay, meesha biyuhu ka shumaya weyaan. Wa kharaja, markuu baxaayena wuxuu ka baxay, min asfaliha, meesheeda hoosu ka baxay. Marka hadda haddaad damacd inaad ka baxdo Maka, nabigu markuu galayay dhinaca sare buu ka soo galay, markuu baxay dhinaca hoosu ka baxay. Hadda wixii ma jiraan, arki maysid, meel walba highway baa maraya magaalada Maka. Hadda masalan markaad Jidda ka baxdo oo kale Maka u socoto, hal highway baa kusoo gelinaya magaalada, meel kale uga bixi maysid, meel kale kama soo geli kartid, hal meel baa laga soo galaa markaad Kacbada u socoto. Laakiin waxay ka sheekeynaysaa Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiis. Nabigu markuu magaalada Maka soo galaayey oo xajinaayey, xaggeeda sare buu ka soo galay, markuu baxayena xaggeeda hoosuu ka baxay. Muttafaqun caleyhi, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Xadiiska 767aad, can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar waxa uu yidhi annahu kaana, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaa, taabiciga xadiiska warinaya baa wuxuu leeyahay, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahaa laa yaqdumu Makata, Maka mid aan gelin, ma geli jirin magaalada Maka, hore kama geli jirin, ilaa baata, inuu baryo mooyaane oo ku nagaado mooyaane, bidituwa, meesha magaceeda la yidhaahdo Dituwa buu marka hore habeenkii kusii nagaan jiray oo habeenkii sii joogi jiray, xataa yusbixa, ilaa waagu uga baryo, wayaqtasila, uu ka qubaysto. Wayadkuru, wuxuu sheegay, dalika arrinka Cabdillahi ibn Cumar wuxuu sheegay, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu ka sheegay. Muttafaqun caleyh. Wuxuu nabigaasaa samayn jiray. Cabdillahi ibni Cumar saxaabigaas wuxuu caan ku ahaa xataa hadduu safar galayo, nabigu meelihii uu safarka kula geli jiray markuu marayo, hadduu nabigu meel u leexday ama kaadi wax lamid ah, uu leexan jiray. Hadduu geed fariisto, nabigu fariistay, uu fariisan jiray. Yani wuxuu aada u raaci jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Marka waxaa la yidhi Cabdullaahi ibni Cumar markuu magaalada Maka gelayo ama xaj ama cumro, magaalada hore kama geli jirin ilaa meesha la yidhaahdo Diituwa la yidhaahdo uu ku baryo. Halkaasuu seexan jiray, subaxdii buu qubaysan jiray, Kabacdi wuxuu gelin jiray Maka gelin jiray, wuxuuna ka sheegay arrinka in nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Marka sidii hadda aan sheegay oo kale waxa weeyaan ma suurtoobayso, arki maysid meelo ma taqaanaa meelaha la tilmaamayo ma arkaysid. Qofka magaalada Maka tegey baa garan kara. Dadkuna waxay ka imaanayeen meel hadda jimco noogu dambeey, bishii hore jimco aan ku tukanay, waxaa lagu yihi 2,200,000 qof baa ku tukaday jimcaheed. Marka bidiituwada iyo meelaha haddaan sheegayno meelo qarsoon muuqanaya maaha. Xadiiska 767aad, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu kaana, Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu ahaa, yuqabilu alxajara alaswada, xajar aswadka ayuu dhunkan jiray, wayasjudu calayhi, waana ku sujuudi jiray, oo wejiga baa dhigaysaa. Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu ahaa xajarul aswadka mid dhunkada, oo u tegi doona Cumar ibn Khadaab oo isna dhunkanaya. Marka waa sunna weeyaan nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugan. Waxaa kaloo sugan in aad wejigaaga saaraysa. Saynu ognahay dhagaxa loo yaqaano xajarul aswad, nabiga calayhi salaatu wasalaam suu tilmaamay, waagi hore wuu caddaa, dhagax cad buu ahaa, jannadana laga keenay. Marka meesha la dhigaayay waa aragtay malmalay dhagax lamid ah qaabkiisa iyo midabkiisa lama hayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa madoobeeyey dadka dunuubtay galayaan ayaa madoobeyey, lakiin markiisa hore dhagaxu dhagax cad buu ahaa. Marka xajarul aswadkaasi waa dhunkanaysa haddaad jaanis u hesho. Hadda inaad dhunkato iska dhaafay, agtiisa ma istaagi kartid, sababtoo ah haddaad isku daydo inaad dhunkato ama aad taabato ama cid baa dilaysa, ma lagu dilaya, dusha laga maraya. Dad waxa u badan ka yimaada dadka Nigeria ka yimaada, waxaa moodaa in lagu yidhi qofkan soo taabanay yani xajo ma jiro, inta qofay riixayaan ama jebinayaan qiyaas male. Marka xajarul aswadka haddaad firaaqo hesho oo dhunkanaysaa. Wayasjudu calayhi, waana ku sujuudi jiray, yani jabhadda madaxu saari jiray. Marka laakiin saan sheegnay, haddii aad waqti u hesho waxa weeye wax sugan weeyaan. Rawahu alxaakim marfuucan walbayhaqiyu mawquufan. Xadiisku marka xadiis saxiixa weeyaan. Wa canhu, isla Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu qaala amarahum nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray an yarmuluu inay yani rucleeyaan. Orodka waxa la yihahda orodka xoogga ahayn, socodkan aan ahayn, halaathata ashwaadin, saddex wareeg. Siaan ognahay Kacbada toddoba goor baa lagu soo wareegaya. Toddobadaa saddexda hore waa rucleynaysaa, afarta dambena caadi baa u soconaysaa. Marka habeenka dhawood noogu dambeeyaan ka sheekeynay sababta keentay in wareeggan la wareegayo iyo garabka la banaynayo, maxaa loo banaynaya iyo waa kasoo hadalna. Marka markaad dawaafka bilaabaysid, xajar aswadka kubeegiisa laga bilaabaya, rugniga ku yaallo ayaa laga bilaabaya. Hadda waxa weeye layrar cagaaran baa kutusaya, bismillahi allahu akbar baad bilaabaysaa. Marka saddexda hore, marka wareega hore waa rucleynaysaa. Hadda waxaa moodaa xilliga xajka oo kale iyo inaan xataa ruclahaas ma suurtoobayo, sababta shafka la isku haya, shafka la isku haya, orodkaas ma suurtoobayo. Afarta dambana waa soconaysaa. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray an yarmuluu halaathata ashwaatin, saddex wareeg inay rucleeyaan, wayamshuu inay socdaan arbacan afar, maa bayna ruknayni, labada tiir rukninta udhaxaysa. Muttafaqun calayhi. وعن ابن عمر, xadiiska 770aad, وعن ابن عمر رضي الله عنه أنه كان إذا طاف بالبيت الطواف الأول خب ثلاثا ومشى أربعا. Xadiiskii hadda sheegin oo kale weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله عنه, Cabdillahi bni Cumar, أنه kaana wuxuu ahaa إذا طaafa bilbeyti, markuu tawaafayo beytka, alطawaaf alawal, tawaafka hore, tawaaf alquduumki, khaba wuu ordi jiray, halaathan saddex, yani ruclayn jiray, wamasha arbacan afarna, afar wareegna, saddex wareegna wuu ruclayn jiray, afar wareegna wuu caadi u socon jiray. Marka sidii hadda xadiiska hore Cabdillahi bn Cabaas oo kale weeyaan. Marka sifada noocaasa baa la rabaa la timaado markii aada yani dawaafka sameynaysa. Wa canhu, yani wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu yihi waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa taafa fi lxaji, markuu dawaafayo acmaasha xajka, aw ilcumrati, ama acmaasha cumrada, awala maa yaqdumu, marka u horeysa uu galo, fa inahu yascaa, uu socon jiray, halaathata adwaafin, yani sacyigaani waxa weeyaan socodka caadiga Oo ka dheereeya xoogaa, orod oo xoogana maaha, marka waa iska ruclahoo kale weeyaan. Fa inahu yascaa halaathata atwaafin, saddex dawaaf buu nabigu ruclayn jiray bilbeyti, beytka, wayamshi, wuxuuna socon jiray arbacatan, afar. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Sidoo kale Nisaa iyo Abu Daa-uudna ee sunantooda ku warinaya.
Cabdiqani, amaan la ruclayn karin hadda.
Ya.
Suuragal maaha in la rucleeyo.
Ha, waxa weeye weliba xaj keliya ma xataa hadda.
Socodkaaba ciriiriyaba.
Ya.
Socodkaaba ciriiriyaba.
Socodkan baa suurtoobay micnaa war run dadka hadda iska tira bateen. Hadda bishii January bilowgeedii baan joogay, bil ka hor. Ma suurtoobayso, ma helaysa jaanis aad maarata ku ordo ruclahaas ma jiraayo, sababta shafkaaba la isku hayaa, aad baa la isugu dhowyahay.
Ma suurtoobayso.
Dadkuna badanaa waxay ku mashquulsan yihiin waxyaaba badan, yani xajarka inaad taabato oo kale iyo waqti isaga qaadayaan. Maqaamu Ibraahim waa aragtay waa malaya, iyadana waxa weye sida marka ag maraysid waxa ciriir weeye, sababtoo ah waxay ku mashquuleen dadku siday u arki lahaayeen, u taaban lahaayeen iyo wax la mid ah. Kuwa yani dusha iska sasaaraya, kuwa isku dugduugaya, kuwa isla marnaaya.
Labada ragcadood oo sunnaha baaban la tukan karin, waa
Sunnada maqaamu Ibraahim kabacdi lagu tukado dee waxa weeye waa runta.
lagu dhegayaa, waa lagu jarjarayaa.
Xagga dambe aad tagta maahan, ku tukata maahane, inta yani dawaafku ka socdo makuma tukatid. Maqaamkuna waa ogta wuxuu ku dhex jiraa gudaha, marka waa inaad banaanka u baxdo, meesha looga baxo, saf walba mar walba looga baxo oo calaamadeeda ku taallo baad ku tukanaysaa oo xagga maqaamka soo fiirinaysa.
Jarjar wey laakiin jarjar wey.
Ya. Barabi ha. Xadiiska 771aad, wa canhu radia allahu canhu qaal: lam ara rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yastalimu min albeyti gayra ruknayni alyamaniyeyni. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar: lam ara, ma ana arag, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aan arago, yastalimu, salaamayo, taabanaya, min albeyti, beytka ka taabanaya, gayra ruknayni, labada tiir mooye, alyamaniyeyni, ee Yamanta loo nisbeeyey. Ruknayn yamaniyeynta, labada rukni waxa weeyaan rukunka Xajaru Aswad ku yaallo, ku dhex jiro, iyo kan ka dambeeya soo dhaaftay markaad maraysa Xajar Aswadka. Labadaasa waxaa la yihahdaa maxay? Ruknayn yamaniyeyn. Marka labadaas mooyaane ma aana arag buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel kale taabanayo. Labadaas dhexdoodana waxa weeyaan rabbanaa aatina fi dunya xasana iyo baa la akriyaa. Qofku maarata ducooyin gaara kusoo arooray oo lasii akriyo intaa markaa maraysa. Dadku waxaa kasta marka meelo badan bay ku mashquulayaan, darbiyada Kacbada baa arkaysa ku mashquulaya, kuwa waxay galaya xujrada meesha dambe oo wareega ah oo Kacbadu yani kasoo gaabatay baa galayaan, ku tukanayaan meeshaas. Meel wareega soo meel arag Kacbada geeska ku taalla, meeshaasi yani Kacbadii bay ka mid tahay, gudaheedii bay ka mid tahay, laakiin marka la dhisaayey baan la gaarsiin. Marka intaa lagu ekeysiyay, marka intaas waxay ka mid tahay, xukunkeedu waa adoo Kacbada gudaheeda oo kale weeyaan. Xadiiska 772aad, can Ibni Cumara radi allahu can Cumara, cafwan, can Cumara radi allahu tacala canhu, Cumar baa waxaa laga wariyey annahu qabala alxajara, inuu Xajar Aswadka dhunkaday. Wa qaala, markaasuu wuxuu yihi markuu dhunkaday: inii anigu aclamu, waan ogah, annaka adigu xajarun, inaa xajar tahay, laa taduru, waxna ma taraysid, yani laa taduru, waxna ma dhibaysid, walaa tanfac, waxna ma taraysid, waxna ima yeeli kartid, waxna ima siin kartid, waa ogahay dhagax baa tahay. Walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, haddii aanan arki lahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yuqabiluka, ku dhunkanaya, maa qabaltuka, weliga kuma dhunkadan. Muttafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaari Muslim wariyey. Cumar baa dhunkaday, yani Xajar Aswadka dhagax buu dhunkaday. Marka wuxuu yihi haddii aanan arki lahayn nabigu inuu ku dhunkaday, weliga kuma dhunkadan. Yani nabigii baan ka raacaya, dhagax baa tahay, waxna ma taraysid, waxna ma yeelaysid. Qofku marka waxaa la rabaa inuu aamino in maaragtay waxaan ay tahay cibaado ay tahay, laakiin dhagaxaas qasdigiisa inaad niyadda kaaga jirto waa inuusan waxba tari karinba, waxna yeeli karin. Nin gaara ugu yidhi idinku, wuxuu ugu yidhi waxaad caabudaan buu yidhi, muslimiintaad tihiin, maxaad ku maagaysaan bay buurista, idinku dhagax baad caabudaan, oo dhagaxaas xagga yaal baan ku yidhi. Dhagaxa Kacbada ku jira haddaad soo qaadda maca Kacbada oo keenta Maraykanka, baan annagoo Maraykanka kusu tukan mayno, isla meeshii aad ka soo qaadeen baan u tukanayna. Taas miyay kutuseen baan in maaragtay inaan xajarka dantu ahayn. Haddii xajarkii lasoo qaado maca Kacbadii qolofka saraa soo qaata oo waxaad keentay hadda Minnesota keentay, u tukan mayno anagu xaggiis.
Meeshay kacbadu naga xigtay marka hore baan u tukanayna. Marka in qofku fahmaa fiican, dhagaxaan loo tukan maayo, Ilahay baa loo tukanaya, lakin waa meeshan waa calaamad qibla wey loo jeesanayo wey, qibla loo jeesanayo wey. Marka Cumar wuxuu yidhi, haddii aanan anigu arki lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhunkanaya, maa qabaltu, weligay kuma dhunkadan buu. 773, can Abi Tufaylin qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, yatuufu bilbeyti, beytka ayuu tawaafayey, wayastalimu, nabigu wuxuu taabanayay alrukna, wuxuu ku salaamayay rukniga xajar aswadka ku jira weeyaan, bimixjanin minhu, bimixjanin macahu, ulmatoobo uu watay nabigu, ul uu nabigu watay, mixjan ushaaska ulmatoobada weeyaan, ul uu watay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ku taabanayay tiirkaas, yani ruknigaas ayuu ku taabanayay meesha xajar aswad ku jira weeyaan. Marka wa yuqabilu lmixjana, kabacdi wuxuu dhunkanayay ti usha ku taabta ku dhunkanayay nabiga alayh salatu wasalaam. Rawahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Sidoo kale Axmed iyo Bayhaqi waa soo saaray xadiiska. Xadiisku marka waxa weeye, qofku haddii aad awood u leedahay inaad taabato xajar aswadka, inaad taabato oo markaa bila bismi llah allahu akbar taabato, gacantiina dhunkato, waa sunna weeyaan. Ma taaban weydo, meesha cirir ma tahay, dadka ha dhibin, adna ha isdhibin, yacni ul ku taabato, ul ku taaban kartid. Haddaadan ula gaari karin, waa salaamaysa, halkaas ka salaamaysa. Qof halka ka salaamiyo qof hoosta ka jiraana waa isku mid weeyaan. Marka wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkayoo yani meeshii gaari waayey, marka ul buu saa ugu salaamay, ushii buu dhunkada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxba inaad ciriirkaa gasho oo dadka ku disho oo maaha. Wa can Yacla bni Umaya radia allahu tacala canhu qaal: taafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tawaafay, mutabican, isagoo nabigu maradii halkaa marka la geliya mara leeda yani garwaaxsaday, kilkisha hoos, kilkisha midigta ah hoosteeda go-a soo marinaysa, biburdin, go oo akhdara, cagaaran, go cagaaran buu nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arkay isagoo ku dawaafaya. Rawahu lkhamsa ila Nisaa'i. Xadiiska Muslim iyo afarta sunanta baa wariyey. Wuxuu kaloo xadiiska kutusaya marka waxa horta shardi ah marada aad ku dawaafaysa inay mara furan tahay, sida go iyo wax lamid ah oo aan toltolnayn. Laakiin xadiiskan wuxuu yihi nabigu wuxuu wadaa go cagaaran nabigu gashanaa. Marka xadiisku wuxuu kutusayaa in aad ku dawaafi karto go midab leh. Waxaan soo marnay in la iska ilaaliyo midabada qeyb ka mid a. Nabigu wuxuu yidhi maraan soo marnay bilowga hore kitaabka xajka in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi qofku ma gashanayo maro sacfaraan la mariyey ama waras huruud la mariyey ma gashanayo. Laakiin shay markiisa hore midabkiisu ahaa caadi ahayo go' laga dhigay qofku waa isticmaali karaa. Marka xadiiskan waxaa kutusayaa inaad maro cagaara aada ku dawaafi karto weeyaan. Ama haweenku iyagu waxa weeyaan dharkooda caadiga ay ku dawaafayaan. Xadiiska 775aad, can Anas radi allahu tacala canhu qaal: kana yuhilu mina almuhilu falaa yunkaru calayhi, wa yukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayhi. Kaana wuxuu ahaa yuhilu mina, mid annaga naga mid inuu tahliyeysto oo xirto, yani adkaar ku xirto gaara, labayk allahuma labayk, labayk laa shariika labayk labayk, falaa yunkaru calayhi, lagumana ankiraynin. War waxaa akrinaysaa muxuu yahay lama oranayn. Wa yukabiru mina mukabiru, mid annaga naga mida takbiir buu waday, allahu akbar, allahu akbar buu lahaa, falaa yunkaru calayhi, lagumana ankiraynin, lama lahayn takbiirtaa waddaa maxay tahay, dadkan labayk allahuma labayk bilay, aduu takbiirta akrinaysa maxay tahay? Marka dadka qaybna allahu akbar bay lahaayeen, dadna waxa wey labayk allahuma labayk bay lahaayeen. Marka laysma ankirayno, qofba qofka kala malahayn maxaa ku hadlaysaa. Marka inay bannaan yihiin labaduba waa laga qaadanaya. Muttafaqun calayhi, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 776aad, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: bacahani nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ila soo diray, fi thaqali, alaabtii, aw qaala wuxuu yidhi fi dacafati, haweenkii, min jamcin, habeenkii jamci la joogay.
Habeenkii Musdalifa la joogay waa kan lasoo baxayo habeenkii oo salaada subax lagu tukanayo, Musdalifa lagu tukanayo. Marka la tukado kabacdi ducada la bilaabayo. Markuu waagu, marka quraxdu dhowdana soo baxdo oo weli ay mugdi tahay, aan quraxda soo bixin baa lasu dhaqaaqay. Marka wuxuu leeyahay habeennimadiiba aniga la ii baneeyey inaan soo baxo oo aan soo qaado alaabta iyo dumarka la soo hormaro. Bacahana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ila soo diray fi thaqali, alaabtii mataac, wax alaabta dadku ay wataan weeyaan. Aw qaala wuxuu yihi fi dacafati, ama haweenkii dadka tabarta yaraa dhammaantood baa layla soo diray min jamcin, jamcin markii meesha la joogo waxa weeye Musdalifa weeyaane, bileyli goor habeenimo ah, oo inaan soo dhaqaano annagu aan yani soo aadno maalinta subaxda yowm naxarka weeyaan, oo jamaraadka baa ka horeeya, inaan habeennimaan soo baxnay si jamaraadka u tuurano, dadka ugu hortuurano. Marka xadiiskani wuxuu tusayaa waxa weeyaan inay bannaan tahay in laga soo dhaqaajiyo Musdalifa weli habeennimo la joogo, gaar ahaan dadka cududaarka leh, haweenka oo kale, iyo intee la ururiyo in la yidhahdo hebelow sii kaxay, hebelow sii kaxay la yihahdo, leanna meeshaan Musdalifa marka laga soo dhaqaaqayo waa subaxnimada hore weeyaan. Habeenkii maqribkii iyo cishi baa lagu tukaday, salaada subax baa lagu soo tukanayaa, duca la bilaabaya. Marka qoraxdu ay soo dhowda baa la dhaqaajinaya. Marka ka hor inaad sii diri karo dadkii cududaar leh lasii diro, dadka mataqaanaa u baahan yani waxyaalaha physicalka u baahan oo dadka ina u naqaano handicapka u naqaano oo kale in lasii horumariyo oo dad loo xisaaro si ay dadka u horumaraan oo usii horturtaan baa xadiiskan iyadan laga qaadanaya. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxay tihi ista'danat, way weydiisatay Sawdatu binti Samca, nabiga xaaskiisi weeyaane, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisatay leylata almusdalifa, habeenkii Musdalifa la joogo, habeenkii hadda ay ka hadlayna weeyaane, an tadfaca, inay dhaqaaqdo, soo dhaqaajiso, qablo nabiga hortiisa. Wa kaanat waxay ahayd habdatan, mid yaro culus bay ahayd, tacni haqiilatan, way cuslayd. Faadina laha, nabiga u idmay. Nabiga xaaskiisa waxaa ka mid ahayd haweeney la ohan jiray Sawda binti Samca, waana haweentii uu guursaday weeyaan. Waa habeentii labaad oo uu garoob nabiga ku guursada weeye, iyadii Caashay isku dhawaayeen waqtigeeda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haweentaasi haween iska yar da-weyn bay ahayd, waa yaro cuslayd. Waagi dambe waa tay ohan jirtay habeenkayga waxaan siiyey Caaisha radi allahu tacala canha. Caaisha bay nabigu watuu habeen habeen qof walba habeen siiyey haweenkiis. Marka iyadoo habeenkeedii waxay siisay, ugu deeqday Caaisha radi allahu tacala canha markay aragtay nabiga jacaylkiisa, iyadoo ay noqotay qof da-weyn oo ka maarantay markay aragtay. Marka iyadana waxay weydiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa Musdalifa uu Cabaas, Cabdillahi ibn Cabaas lahaa, yani Ibn Cabaas uu lahaa, oo Cabdillahi ibn Cabaas nabiga ugu daray dadkii waaweynaa. Habeenkaas bayno nabiga waxay weydiistay inuu sii fasaxo oo ay sii dhaqaaqdo, habeennimada sii baxdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu idmay. Marka isla xadiiska hore kale weeya, dadka habeenka Musdalifa laga soo baxayo, subaxda la soo baxayo, dadka qeyb kamid in lasoo horumarin karo dadka cududaar leh inay soo baxaan. Waxaanu sheegnay marka dadka caadiga ahi salaad subax marka la tukado duca la bilaabay, dadka ducaysanaya. Marka qoraxdu soo baxdo, intay soo bixin qoraxdu baa lasoo dhaqaajinaya. Waa yowmu naxr, inagu maalinta ciidda ku jirna weeyaan. Jamaraadki baa lagu bilaabaya, kii u horeeya lagu bilaabaya. Marka jamratu caqaba la turanaya. Marka la turto kabacdi xoolii baa la gowracaya, timihii baa la xirinaya, waa la xalaaloobaya. Marka maalintaas ciidda innaga inuu aho iyaga yowm naxr waa gowrac la sameynayo iyo jamaraadka baa lasii horumarinaya, sii horumarna leeyahay markiina soo baxaan. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu yihi qaala lana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi laa tarmu ljamarata, ha tuuranina jamarada. Habeenka subaxda aynu sheegna weeye oo saddex jamaraad weeyaan. Maalinta u horeysa oo yowmu naxarka loo yaqaan hal baa la tuurtaa, mid caqaba la yihahda, jamratu caqaba la yihahdaa, Jamra kubrana waa la yihahdaa.
Kubrana waa yidhahdaa.
Ya baarak allah fik, nacam, labada baa la yihahdaa. Jamra caqaba waxa loogu baxshay waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Makay soo xigtaa, waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu taana hijroon nimankii ka imaan jiray ansaartahay oo ka yimi Madiine ka yimi, habeennimo meesha kula shiraaya weeyaan, meesha kula shiraaya habeenka ayaa waxaa la yihahda meeshaas caqaba la yihahdaa. Marka nebigu wuxuu yihi laa tarmu ljamarata, jamarada ha tuuranina, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu soo baxdo, ilaa qoraxdu maalinta hore. Marka jamarada hadda sheikh uu tilmaamo alkubra la yihahdo ama caqaba la yihahdo, Maalinta waxaa la tuurtaa yowmu naxr baa keliya la tuurtaa, iyada marka barqadii baa la tuurtaa, laakiin kuwa kale waxaa la tuurtaa maxay? Maalmaha ku xiga ayaa la bilaabaa, waxaana la tuurtaa zawaalu shams, qoraxda marka duhurka ka ila talay baa la tuurtaa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi Cabdillahi ibn Cabaas, waa tii Cabdillahi ibn Cabaas ay soo baxayeen, ha tuuranina xataa tatluca shamsu, ilaa qoraxdu soo baxdo. Rawahu lkhamsa ila nisaa'i wa fiihi inqitaac. Waxaa nisaa ba xadiiska wariyey, ama rawahu khamsa wariyey, nisaa mooyaane inqitaac baana ku jira xadiiska, laakiin waxaa la yidhi xadiisku xadiis saxiixa weeyaan bishawaahidihi. Nacam. Xadiiska 779aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxay tihi: arsala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu soo diray biumu Salamata, haweentii Umu Salama ahayd, laylata naxri, habeenkii gowraca. Faramat, way tuuratay, aljamrata, dhagaxiiba waxay tuuratay, jamrat caqaba hore weeyaane, qabla alfajri, intaan waagu baryin. Uma madat, way socotay, fa afaadat, waxay la timi maxay? Waa soo socotay, dhagax bay ka tuurtay, kabacdi dawaafkii bay la timi, dawaaf ifaadii bay la timi. Rawaahu Abu Daawuud wa isnaadu calaa sharti Muslim. Xadiiskaani waa xadiiskan xadiis daciif weeyaan. Nabigu xadiiska hore Cabdillahi bin Cabaas wuxuu ku yidhi ha tuuranina ilaa qoraxdu soo baxdo. Xadiiskana wuxuu yidhi Umu Salama soo baxdayoo nabigu wuxuu yidhi waxaad tuurataan qabla alfajri. Marka xadiisku waxaa la tuuranaya qorax soo baxa ka bacdi baa la tuuranaya. Xadiiskan isagaahi fi isnadihi dacfun. Xadiiska 780aad, can Curwata bni Mudaras oo Mudaris qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man shahida salaatana haadihi, man shahida, qofkii xaadira, salaatanaa haadihi, salaada hadda aan tukanay halkan ama halkan ku tukanay, yani bilmusdalifaan ku tukanay, maanta Carafa la joogay, la ducaysanayey, wati lasoo caraabay, Musdalifa wati la yimi, maqrib iyo cishaa lagu tukaday, saas waxaa la maraya. Nabigu wuxuu man shahida salaatana, qofkii xaadira salaadanadan, haadihi inta ah, yani bilmusdalifa kunala tukada, oo fa waqafa istaagay, macana, annaga macayaga nala istaagay, yani Carafa nala istaagay, ama fa waqafa macana oo Musdalifa nala joogay, xataa nadfac, ilaan ka dhaqaaqno, cafwan, salaadaas oo qofkii nala tukaday, waqad fa waqafa macanaa, oo lala joogay Carafa, xataa nadfac, ilaa aan kasoo dhaqaaqnay, waqad waqafa bicarafata qabla dalika laylan aw nahaaran faqad tama xajuhu waqadaa nafathahu. Inta xadiiska wuxuu tilmaamaya waa ku celin doona insha Allah tacaala. Qofku marka uu qofku xajkiisa maalan wuu dahay, oo markii nabiga calayhi salatu ama qofku marka maalinta sideedaad ma joogin, sideedaad baa laga baxaa bane, waxaa la aadaa halkaa Minaa la aadaa, maalintaa ma joogin, sagaalaadkii buu soo gaaray. Marka sagaalaadkii maalinteeda ama habeenkeedi buu soo gaaray Carafa, sideedaad ma joogin, habeenkiina wuxuu nabiga wuxuu la joogay dadku wuxuu la joogay Musdalifo la joogay oo salaad subax la tukaday. Qofkaasi xajkiisa ugu jiraa. Mar hadduu Carafa soo joogay, xajkiisa ugu joogaa, xajkiisa ugu jiraa. Rukniga weyn waxa weeyaan Carafa weeyaan, Sagaalaadka marka la taagan yahay.
Sagaalaad.
Marka wuxuu yihi nabigu, aan ku cesho, man shahida salaatana, qofkii salaada nala tukaday, waa subaxdii weeyaan, yacni bilmusdalifa nagula tukaday, oo fa waqafa macana, nala jooga, nala istaaga, nala istaagay, nala joogay, xataa nadfac, inaan ka dhaqaajinay, waqad waqafa, isagoo soo istaagay, bicarafa, Carafana soo istaagay, qabla dalika, intaa ka hor, laylan aw nahaaran, ama maalintii nala soo joogay ama habeenkii nala soo joogay, faqad tama xajuhu, qofkaas xajkiisu waa u dhamaystiran yahay, waqadaa, qofkaas waa gutay, nafathahu, yani manaasigtii xaj wuu gutay qofkaas. Marka waxaa waajib ah qofku inuu Carafa soo joogay, yani bacda zawaalka soo joogay, bacda zawaalka duhurka inuu wax ka soo joogay waa khasaba. Marka mar hadduu qofku soo joogay, qofkaas xajkiisa waa u jira. Rawahu khamsa wa saxaxahu Tirmidiy wabnu Khuzayma. Xadiiska 781aad, can Ibni Cumar radi allahu canhu qaal, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: ina almushrikiina, mushrikiintu, Kaanuu laa yafiiduuna, kuwa aan soo dhaqaajin bay ahaayeen, min yani meesha la yidhaha Musdalifa kama ayan soo dhaqaajin jirin, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Waxaan ognahay mushrikiinta way xajin jireen, waa cimraysan jireen, bilaha ashhur xurumka waa weynaysan jireen. Xagee ka keeneen waxaas? Waxa weeye cibaadadii Nabiyullaahi Ibraahim uu jideeyey wax yar bay waxaas bay baa uga soo haray. Marka in la xajiyo oo la cimraysto uga soo haray, weliba xajka ay cimraysiga cimraysanayaanna ay tahay waxyaala intaas oo waxyaala shirkiyaadkii ay ka buuxaan. Mathalan Safa iyo Marwa oo kale laba waxaa la saaray, laba sanan baa saarnaa oo mataqaan lagu ducaysan jiray. Kacbada dhexdeeda 300 oo sanan baa ku dhex jiray. Laakiin acmaashan ay samaynayaan waa wixii u dambeeyey ay kala hareen Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa weeyaan oo uga haray macnaha. Marka ka waxay samayn jireen markay soo xajiyaan, kaanuu laa yafiiduuna, kama soo ay dhaqaajin jirin meesha la yihahdo Musdalifa, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda soo baxdo, markaas soo dhaqaajin jireen. Wa yaquuluuna, waxay odhan jireen, ashriq thabiir, yani buur thabiir bay odhan jireen, ashriq, if, yani macnaha marka qoraxda ay ku arkaan bay soo dhaqaajin jireen. Wa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, khaalafa, wuu khilaafayo, fa afaada, nabigu wuxuu ka soo dhaqaajiyey Musdalifa qabla an tatluca ashams, intaan qoraxda soo bixin, intaan qoraxda soo bixin. Rawahu Lbukhaari, xadiiska Bukhaari baa wariyey raximah llahu tacaala. Sidoo kale xadiiska Imaamu Tirmidi wa Ibni Maajah ayaa wariyey. Marka iyagu waxay odhan jireen ashriq thabiir, yani buurta thabiir la yihahdo ohan if if bay ohan jireen, if soo if soo if, oo markii qoraxdu soo baxday madaxa buurta ifto bay soo bixi jireen. Laakiin nebigu qabla an tatluca ashams uu soo baxay isagoo khilaafaya mushrikiintii. Marka xadiisku wuxuu kutusayaa in laga soo dhaqaajinayo Musdalifa intaan qoraxda soo bixin. Waynu sheegnay waxaan Musdalifa dhaqaajin laga soo dhaqaajinayana waa subaxda la tuuranayo weeyaan, jamrada u horeyso, jamrat caqaba, yowmu naxarna waa la yihahda, xoolaha la gowracayo. Xadiiska 782, can Ibni Cabaasin wa Usaamata bni Zaydin radi allahu canhum, labadaa saxaabi, qaala waxay yidhaahdeen: lam yazal innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu kama zuulin, yulabbii, inuu talbiyeysanayo, xataa ramaa, ilaa uu tuurtay jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba ama jamrat alkubra, ilaa uu jamrada tuurtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam talbiyadii buu waday, Madiina kasoo bilaabay, labayk allahuma labayk. Wixii la joogay Musdalifa la soo joogay, Carafa la soo joogay, Mina marka hore la tegay, kulli labayk labayk allahuma labayk nabigu lahaa. Markii jamaradii uu tuurtay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam joojiyey talbiyadii, markaasa la joojinaya. Markaasaa ducadii iyo ducooyinka iyo wixii ku ducsanaysa. Rawahu Lbukhaari. Xadiiska marka wuxuu tusaa marka qofku marka uu talbiyada joojinayo. Xadiiska 783, can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu anahu jacala albeyta can yasaarihi wa minan can yamiinihi warama aljamrata bisabci xasayaatin wa qaala hada maqaamu aladi unzilat calayhi suurat lbaqara. Cabdillahi bn Mascuud xadiiskan wuxuu suureynayaa nabigu markuu tuuranayey jamrada tuuranayay meeshuu istaagay ayuu suureynaya. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Cabdillahi bn Mascuud ba anahu jacala albeyta, beytkiibu wuxuu iska xijiyey Kacbada weeyaan, wuxuu iska xijiyey can yasaarihi, halkaasa waxaa ka xiga Kacbadii baa ka xigta, wa minan, minana can yamiinihi, dhanka midigta ka xigta. Wa rama aljamrata, markaasuu jamradii tuurtay, bisabci xasayaatin, saddex dhagaxoo yarar buu ku tuurtay inta la leeg, yani digirta oo kale waa la leeg. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa kaasi meeshaan taagna maqaamu booskii weeye, alladii booskii uu lahaa, alladii kii unsila lagu soo dejiyey caleyhi dushiisa suurat lbaqara. Waa kee kaas kii lagu soo dejiyey suurat lbaqara? Kee waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshu ka oran lahaa hada maqaamu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, meeshaan waa booskii nabigu istaagay ayuu wuxuu yidhi hada maqaamu alladii unzilat calayhi suura, calayhi suurat lbaqara. Meeshaan waa meeshii uu taagnaa kii lagu soo dejiyey suurat lbaqara oo nabiga ah. Muttafaqun caleyh. Marka qaabka u istaagay so dadku hadda meel kale maba istaagaan, meesha dhismaa lagu sameeyey, dadku hal meel bayba soo marayaan, dhinacaas lasoo maro, xaggana Kacbadii baa kaa xigta, xaggana Minadii baa kaa xigta. Marka waa saas weeyaan. وعن جابر رضي الله عنه قال, Jaabir wuxuu yihi: ramaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tuuray Aljamrata yowma naxr duxan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tuurtay yowma naxri, maalintii gowraca. Rama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu tuurtay aljamrata, jamradii waa tii u horreysay weeyaan. Maalintaas iyada un baa la tuurtaa keligeed, jamratu caqaba la yihahdaa. Jamrooyinku waa saddex weeye, saddex weeyaan. Hal mid baa la tuurtaa maalinta yowma naxarta, oo maxaa shalay waxaa la joogay, yani Carafaa lasoo taagnaa, caaw dhan waxaa la joogay Musdalifaa la joogay. Subax markaa soo dhaqaajiyo waxaa la imaanaya jamaraadka. Jamaraadka waxaa la tuuranaya maalintaas, yani tan la yidhaahdo jamratu caqaba ama jamratu kubra la tuuranaya bes. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tuurtay duxan, goor barqa waa maalintaas. Wa amaa bacda dalika, intaa wixii ka dambeeyey soo maaha maalmaha kale ah ayaamu tashriiqa marka la tuuranayo, fa idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay suusho weeyaan, oo duhurka yani qorax markay suusho baa la bilaabaya jamraadka. Dadku waxay sameeyeen marka aad ba waa meelaha lagu dhamaaday ka mid tahay. Dadku subaxnimada hore kasoo dhaqaajiyaan, Mina kasoo dhaqaajiyaan, yani waxaa sheegay maalmaha ayaamu tashriiqa la tuuranayo 11aadka iyo marka dadku waxaa laga yaaba inay soo gaaraan jamaraadka goor barqa ah. Marka waa la celiyaa dadka. Sidaa loo celinayo dadna kusoo siyaadaya, bal lasoo riixay, lasoo riixay, lasoo riixay. Waxaa loo celinayo waxa weeyaan dee zawaalkii ma ayan gaarin. Sida loo celinayo, loo celinayo, loo celinayo oo dadku soo siyaadaya, soo siyaadaya, baalmo fara laga qaaday. Marka halkaa mar fara laga qaado, midba dusha laga maraaya, midba cirka loola aadaya, midba saas. Marka in maarata iska sugaa fiican, qofku uu dib isaga dhaco ayaa iska fiican, weliba qofku hadduu yahay qof tabar daran hadduu yahay. Xadiiska 785aad, wa can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma anahu kana yarmi ljamrata addunya bisabci xasayaatin. Anahu kaana wuxuu ahaa Cabdillahi bni Cumar yarmi mid tuurta aljamrata addunya, jamrada waa caqabayn soo sheegna, takalama mid kale weeyaan. Bisabci xasayaatin, saddex dhagax buu tuuranay, ku tuuranayay. Yukabiru, wuu takbiirsanayey. Fiiriya, marka dhagaxa toddoba xaba wey, hal mar baa tuuraysa, xabad baa tuuraysaa dhagaxii. Markaasu wuxuu yidhi yukabiru, wuxuu takbiirsanayey calaa ithri kulli xasaatin, dhagax kasta markuu tuurayo gadaasheeda Allahu akbar buu lahaa, Allahu akbar saasuu tuuraya. Marka uma yataqadam, markuu dhamaystiray toddobada xaba tuurtay, yataqadam, wuu hormaray, xataa yushila, ilaa meel bannaan istaagay. Fayaquum, wuu istaagayey, mustaqbala qiblada, qiblada u jeesanayey. Fayaquum, wuu taagnaanayay, tawiilan, in dheer. Uma yadcuu, ilah uu baryaayay, wa yarfacu yadayhi, labada gacmood buu kor u qaadayay, wa yaquumu tawiilan, wax badan buu istaagayay oo ilaah baryaayay, ilaa la yidhahdo, ilaa laga yidhi yani qadar Albaqara la akriyo ayuu taagnaan jiray meesha, isku ducaysan jiray. Albaqara qofka boobsinaya oo laba jus bar weeyaan, ilaa 50 daqiiqo, hal saac buu ku akrinaya. Marka halkaas saac buu kala taagnaan jiray marka qofka, yani Cabdillahi bin Cumar. Markuu intaa dhameeyo u dhaqaaqaya marka. Uma ka bacdi yarmi, wuxuu tuuranaya alwustaa, tii dhexe ayuu tuuranaya. Uma ya'khudu daata shimaal, dhanka bidixda, daata shimaali, dhanka bidixda u dhaqaaqayay. Fa yushila, meel banaan uu istaagayay, yani oo u sahlan. Wa yaquumu, istaagaya, mustaqbal qibla, qiblada isaga u jeesanaya. Uma yadcu, alluu baryaayey. Fa yarfacu yadayhi, labada gacmood kor u qaadayay. Wa yaquulu tawiilan, wax badan buu taagnaanayay. Uma yarmi, wuxuu tuuranayay jamrata daati caqaba, taan sheegayna weeyaan. Jamrad maalinta u horeysa tuurto, yowmunaxra tuuranaya keligeed ayaa maalmaha kale 11aadka iyo 10aadka u damaynaysa, iyadoo u damaynaysa. Taasuu tuuranaya oo min badni lwaadi, waadiga calooshiisa ku taalla. Walaa yaqif cindaha, iyada lama istaagaya, kuma ducaysanaynin. Uma yansrif, u dhaqaajinayay. Fayaquulu, wuxuu yihi marka: haakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yafcalu, saasaan u arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo samaynaya. Mathalan saddexda caqabo, saddexdaas oo kale weeyaan. Marka wuxuu leeyahy Cabdillahi bni Cumar tanuu tuuranayay markaas Allah akbar soo dhaqaaqay, intuu istaagaya, marka qibladuu fiirinayay oo ku ducaysanayay, caawa ducaysanaya. Qofna dadkuna waa sameeya, waa sunnada aad baa loo sameeya, ducaysto, ducaysto, ducaysto. Marka ducadaada ku dhammaato buu dhaqaajinaysaa, waxaad tagaysaa jamratu wusta, iyada toddoba dhagax baad tuuranaysaa, intaa istaagaysaa. Marka inta marka istaagto, ducaysato, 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 tii saddexaad baad tuuranaysaa. Ta saddexaad markaad tuurato waa dhaqaajinaysa iyada. Marka duca u istaagi mayso, waa dhaqaajinaysaa. Marka waa dhaqaajinaysaa. Marka wuxuu yidhi: haakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yafcaluhu, Sidaas baan u arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yeelaya, nabiga calayhi salatu wasalaam oo samaynaya ayaan arkay. Qaabka marka loo tuuranaya xadiiskan tusaya. Wa canhu Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuul lah sal ly slam qaal, nabiga marka wuxuu yidhi: Allahuma ilaahayow irxam, waxa u naxariisataa almuxalliqiin, kuwa xiirtay, xiirtayaasha ilaahay u naxariiso. Qaaluu markaas wuxuu walmuqasiriina, kuwa gaabsadana, kuwa gaabsanaya timaha ka war u duca iyagana ya rasul. Wa qaala fi thaalisati, marka saddexaad wuxuu yidhi walmuqasiriin. Yani nabigu saddex goor buu duceeyey. Labada gooroo hore marka hore wuxuu ilaahayo kuwa maan timaha xirtay u naxariiso, saalayen kuwa jartana ku darbalay so ilaahayo kuwa xirtay u naxariiso, saalayen rasuulka ilahay kuwa jartana ku dar. Markaas wuxuu kuwa jartana ilaah u naxariiso. Marka inay qofka du xajkaada timahana xiiranayso, haddaa rabto waa jaran kartaa, laakiin kee fadli badan inaad xirato waa fadli badanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa soo maartaan. Marka hore qofka mutamatica markaa soo gasho magaalada Maka soo gasho oo aada cumraysato, timaha waa jaranaysaa, ma xiranaysa, si hadhowda markaa xajkaaga dhamaysato aad timaha u xirato. Xadiiska 787aad, wa can Cabdillahi bni Camr bni Caasin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqafa, wuu nabigu u istaagay fii xajati lwadaac, xajat lwadaac buu istaagay. Fajacaluu waxay bilaabeen yas'aluunahu, inay su-aala weydiinayaan. Nabiga markuu xajat wadaac istaagay, hashiisu watay, waatuu khudbaynaya dhowr meelood kala duwan, dhowr maalmood kala duwan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbeeyey. Marka isagoo su-aalihii aada u weydiiyey marka nabiga calayhi salatu wasalaam maalintaas xajat wadaaci, faqaala rajul, nin baa wuxuu yihi: lama ashcur, rasuulka ilaahay ma aanan ogeyn, ma aanan dareemin, faxalaqtu, timihii baan xiirtay, qabla an adbax, intaanan gowricin. Sida yani sunnada yani isdaba socotana waxa weeyaan qofku markuu ka yimaado Musdalifo subaxdii, jamrada waxaa u horeeya ramyigii, dhagaxa tuuranaysa u horeeya jamratu caqaba kow, kabacdi gawrici baa ku xiga. Markaa gawric xirato kabacdi baa timihii jaranaysa. Maya, waxaa ka horeeya dawaaf ifaadihii baa ka horeeya. Labada ka horeeya dawaaf ifaadaha iyo dawaaf ifaadaha iyo jarashada.
Tawaafka.
Ya dawaafka rabiya waa dawaafaysaa, kabacdina timihi baa jaranaysa, saas u horeeya. Marka yani waxa weeye waa tuurashadii dhagaxa u horeeyey, hal dhagax maalintaas hal jeer baa la tuurtaa, gawrici baa ku xiga, dawaaf ifaadihii baa ku xiga, kabacdi baa tiiba jaranaysa, saas ku xiga. Marka nin baa nabigu wuxuu ku yihi: rasuulki ilaahay ow, timihii baan xirtay, ma aanan ogeyn oo timihii baan xirtay intaan wax gawricin. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: idbax, hadda gawrac buu yidhi, walaa xaraj, dhib male. Wa jaa aakharu, mid kalaa yimi, lam ashcur, anugu ma aanan ogeyn, fanaxartu, waxaan gowracay neefkaan watay, qabla an armiya, intaanan dhagaxi tuuran. Basdamari soo maartaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: irmi walaa xaraj, hadda tuura bi dhagaxaaga, dhibna male. Wa jaa aakharu, mid kalaa yimi, faqaala wuxuu yidhi: lam ashcur, anigu ma aanan garan oo ma aan ogeyn, fanaxartu, waan gowracay, gowrac ba hormariyey, qabla an armi, inta aanan dhagaxi tuuran jamradii. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: irmi walaa xaraj, hadda tuura bi, walaa xaraja, dhibna male. Famaa su'ila yowmaidin, maalintaa lama weydin, can shayin shay qudima la hormariyey walaa ukhira la gadaal mariyey, ilaa qaal nabigu wuxuu lahaa: ifcal, hadda samay, walaa xaraja, dhib male. Maalintaa waxa la kala hormariyay dii la weydiiyo o dhan wuxuu lahaa samay. De inta kale oo dhan nabiga calayhi salatu slam la daawanaya, lakin marka lasoo gaaro gawraca iyo jamraadka iyo dadku waa la kala farxanaya, marka waxba isdaba maraya. Marka saynu sheegna, marka waxa marka hore waa la tuuranaya subaxdaas yowm naxr la yihahdo, kabacdi neefkii baa la gawracaya, qof wax gawracayay, kabacdi dawaafkii uu sameynaya, dawaaf ifaada la yihahdo, waa rugni weeyaan. Kabacdi waxa weeyaan timihii waxa weeye xiranaya. Intaa markaa samayso wax walba xalaal bay ku noqonayaan ilaa haweenta mooyaane. Xalaal bay ku noqonayaan, timihii baad xiratay, barafuunkii baa isticmaalaysaa, wax walba xalaal bay ku noqonayaan ilaa haweenta galmadeeda mooya. Culamada qeyb waxay hadduu dhunkada iyo ka war yihahdaa, laakiin waxa weye haweentu kuma banaan. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiiska ku xiga 877, waxaan leeyahay 788, can Miswar ibni Makhrama radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam naxara, gowracay, neefkiibuu gowracay nebigu, qabla an yaxliqa, intaanu timaha xiiran.
Wa amara, nabigu wuxuu amray asxaabahu bidalika, nabiguna asxaabtiisi buu amray. Soo ma nabigu wuxuu sameeyey markii inuu wuxuu hormariyey gawrac buu nabigu hormariyey. Naxara, nabigu waa gowracay qabla an yaxliqa, intaanu xiiran. Wa amara asxaabahu bidalika. Asxaabtiisuu nabigu amray bidalika arrinkaas. Rawahu Albukhaariy. Marka sida waxa loo kala hormaray, xadiiska Bukhaari baa wariyey, sidoo kale Imaamu Axmed fi musnadihi. Xadiiska 789aad, can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam: idaa ramaytum, markii aad gan tuuranaysaan, idaa ramaytum, markaad tuurataan wey oo jamraadkii maalintii waxaa soo tuurateen tobnaad baan ku jirnaa, haddaad soo tuurataan jamratu caqaba, waxalaqtum, aada xirataan timahana, faqad xalla lakum, waxaa idin bannaan adiibu, barafuunkii wixii la midka ahaa waa idin bannaan yahay, wa kullu shayin, shay walba waa idin bannaan yahay, ila annisaa, haweenka mooyaane. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa fi isnaadihi dacfun, laakiin xadiis shawaahidii saxiix, xadiis saxiix weeyaan. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay wixii ka soo hadalnay, markii qofku waxa weeyaan uu soo tuurto, timaha soo xirto, dawaafkii inta uu ka tagay bacd dawaafo, waa wax walba ku banaanaya, wax walba ku banaanaya. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, yani wax walba waxaan ka wadaa marka laga reebo haweenkii. Wa can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma an nabiy sal alay wasalama qaal: laysa cala annisaai xalqun wa inamaa yuqasiruun. Laysa cala annisaai, haweenka dushooda ma ahaan xalqun, xiiritaan, haweenka timaha laga xiiri maayo, wa inamaa yuqasiruuna, way gaabsanayaan timaha. Gabadhu marka ay camalkeeda soo dhamaysato, meeshii ninku ka xiirinaya timaha wax yar baa waxa weeyaan haweentu ka jarayaan, wax yar bay jaraysa, tima jaraysa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan, laanna timuhu haweenku waxay ka mid yihiin quruxdoodii bay ka mid tahay. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana Cabaas ibna Cabdilmuddalib, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi ana Cabaas ibna Cabdilmuddalib radi Allahu canhu ista'dana, wuxuu weydiistay, waa nabiga adeerkiise, rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiistay an yabiita, inuu ku baryo, bimakkata, Maka inuu joogo, layaali Mina, habeenada Mina la joogo. Waxaynu nidhi markii aad maalinta u horeyso yowmu naxar xoolihii yani timi aad xirato oo jamradii u horeysa soo samayso oo dawaaf ifaado samayso, waa la noqonaya. Minaa lasoo baryaya habeenkaas, habeenka xigta, yani koob iyo tobnaadka iyo waxaa lasoo baryaya labiyo tobnaadka iyo maxaa lasoo baryaya, Minaa la tegaya. Maalin walbana waa la tuuranaya, waa la noqonaya, saas wey. Marka Cabdillahi ibn Cabaas, Cabaas baa nabigu wuxuu ku yidhi habeenadaas dadkay ku noqonaya Mina oo la seexanayo oo koob iyo tobnaadka iyo labiyo tobnaadka ah, inaan anugu magaalada Maka joogo baa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiistay. Maxaa dhacay? Min ajli siqaayatihi, waraabintu waraabinayay, wuxuu waraabinayay samsamkii. Faadina lahu, waa loo idmay. Faadina lahu, waa loo idmay. Marka cudurdaarkaas oo kale duu jiro qofku waa samayn karaa. 3 biraa lagu sii baryaa, laakiin Qur-aanku wuxuu leeyahay faman tacajala fi yawmin falaa ithma caleyhi liman ta'akhara. Qur-aanku wuxuu tilmaamaya in laba habeen aad joogi karto, habeenka saddexaad aad ka degdegi karto, laakiin sida saxda waxa weeyaan 3 habeen qofku joogo. Marka habeenadii la joogayay buu weydiistay inuu magaalada Maka joogo isagu, waraabinta wuxuu waraabinaya awgeed nabiga calayhi salaatu wasalaam uu idmay. Xadiiska 792, can Caasim ibni Cadiy radi Allahu canhu ana rasuula allahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, arkhasa, oo u ruqseeyey, lirucaati libili, kuwa raacayey geela raacayey, fii baytuutatihi, fii baytuutati can Mina, barid inay baryaan buu nabigu u ruqseeyey Mina inay ka baryaan. Dadku Minaan habeenka loo noqonayo. Marka saan sheeg, dadka cududaar leh, kuwan waxay kamid yihiin kuwa cududaarka leh, geeli bay wadaan. Marka in maaragtay iyagana waa la ruqseeyey joogitaankaas inay joogaan Mina maaha waa laga ruqseeyey. Marka wuxuu yarmuuna yowmu naxar, maalinta yowmu naxar bay tuuranayaan dhagaxoodii. Maalintaas waa maalinta la tuuranayo weeyaan. Uma yarmuuna algada wa min bacdi alqadi liyowmeyn, maalintii ku xigtay iyo maalintii ku xigtay waa 11-kii iyo 12-kii maalinta ka dambaysa weeyaan, iyagana hal maalin bay wada tuuranayaan.
Uma yarmuuna, way tuuranaya, yowma nafari, maalinta yowma nafarka loo yaqaano soo qaxayo. Marka xoogaa sharxiisa culimadu aad bay mataqaana u dheereeyaan xadiiskan. Waxay kusoo ururiyaan in la siiyey dadka geela raacaya, in la siiyey iyaga ruqso ah inay hal maalin wada tuuran karaan labada beri oo saddexda beri oo dambe yowm naxarka aan ahayn, inay waxay tuuran lahaayeen hal mar ay wada tuurtaan, kabacdi geelooda iska raacdaan. Sidaasaa loo baneeyey. Rawahu khamsa wasaxahu Tirmidiy wa Ibni Xibaan. 793. Wa can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala khatabanaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigu waa noo khudbeeyey yowmu naxri, yowmu naxr, yowma Carafa nabigu waa khudbeeyey, yowmu naxrina nabiga calayhi salatu wasalam waa khudbeeyey. Alxadiid muttafaqun caleyh. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam mawaaqif kala duwan buu nabigu khudbeeyey. Wa can Saraa binti Nabhaan radi allahu canhuma qaalat, gabadhaas waxay tihi: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii baa noo khudbeeyey yowma aru'uusi, maalinta madaxyada. Faqaala, wuxuu yidhi: alaysa haada awsat, may ahayn tantii udhexaysay ayaama tashriiq? Ayaama tashriiqa maalinta udhexaysay sow maaha? Ayaam tashriiquna waa 11aadka iyo 12aadka, 13aadka weyaan. Yowmu Carafa nabigu inuu khudbeey waan soo marnay. Yowmu naxar nabigu waa khudbeeyey. Ayaamu tashriiqii maalin kamida nabiga calayhi salaatu wasalaam waa khudbeeyey. Kulli mid walbana nabigu dadka wuxuu barayay axkaamtu baray iyo xajkaas iyo wacdi guud buu nabiga calayhi salaatu wasalaam waday. Xadiid rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sal alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: dawaafuki bilbeyti, dawaafuki bilbeyti, dawaafidda aad dawaafaysid beytka, wa sacyuki bayna Safa walmarwa, iyo socoshada aad soconaysa Safiya Marwa, yakfiiki, wuxuu kaa kaafinaya, lixajati, xajkaagii, wa cumratiki, cumradaadii. Qofka xadiiskan waxaynu ka soo hadalnay, soo sharxnay bilowgii markaan ka hadlaynay, waxaan nidhi qofku markuu xajka aadayo waa inuu kala yaqaanaa xajka aad aadaysa waxuu yahay. Qofku inuu qaarin yahay oo xaj iyo cumro isku wada xirtay, qofku inuu yacni ifraad sameynayo oo hal xaj kaliya xirtay, qofku inuu mutamatic yahay oo marka hore intuu cumra sii xirtay, kabacdi intuu cimraystay, kabacdi uu maaragtay xalaaloobay maalmihii uu joogay Mako, laba dhowr bere kabacdina uu xajkii yowmu tarwiya saa ku xirtay. Saddexdaa nooc baanu soo sheegnay. Qofkan waxaa fiican og yahay midka uu sii xiranayo intaanu meesha ka bixinba. Marka qofku hadduu yahay qaarin, hadduu yahay xajkiisi iyo cumradiisii halkaas dawaaf iyo halkaas sacyi baa ka kaafinayaba. Saasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam in Caaisha u sheegay, Caaishana qaarin bahayd. Xadiiska 796aad, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam lam yarmul fi sabci aladi afaada fiihi. Saddex waxaan sheegnay markuu aad soo gasho saddex waxaa samaynaysa dawaaf: dawaaf alquduum oo kan u horreeya markaa magaalada Maka gasha ah, dawaaf alifaada oo hadda keen ka sheekeynaya yowm naxar ka dambeeya, ama yani maanta yowm naxar la yihahdo, oo markaad caawa Musdalifa soo joogtay, subaxdii soo tuurtay jamrad caqaba, waa dhaqaajinaysaa baan haddaa gowracaysa oo gowracaysa, timaha xiranaysaa oo dawaafaysa. Dawaafka maxaa lahaa? Dawaaf ifaada la yihahdaa. Iyo ka u dambeeyo isna rukniga ah oo dawaaf alwadaac la yihahdo, oo u tegi doona insha Allahu tacala. Saddexdaa dawaaf. Marka dawaafka u horreeyey waanu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu go-a in halka la gashanayay, halka go-a la gashanayay lana ordaayey. Saddexda u horeysa la ordaayey, afarta kalena la soconayay. Kaas wuxuu ahaa dawaafka quduumkii buu ahaa. Kan marka wuxuu yihi xadiiskaani ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam yarmul, ma aanu ruclaynin, fi sabci aladii afaada fiihi, saddex toddobadii uu ku dawaafayay beytka, kuwaasoo afaada fiihi uu ahaa maxay? Ifaadada uu ahaa xaj ka dambeeyey. Marka culimadu waxay leeyihiin kan la sameynayo, orodka la sameynayo saddexda goor hore la ordaayo, toddobada doba la soconayo, waxa weeyaan qofku marku uu sameynayo dawaaf quduumka sameynayo weyaan. Ama dawaaf ifaadaha waxba ma sameynayo. Haddayna waan sharxnay, waxaan nidhi u malayn maayo inay suurtoobayso xilligan in la rucleeyo, sababta shafkaba la isku hayaa, ama ha noqoto xilliga xajka ama ha noqoto xilli kala noqoto, aad bay ciriir u tahay. Marka xadiiskana saasuu noo kala saaray. Xadiiska 797aad, can Anas radi allahu canhu an nabiy sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam sallaa, nabigu wuxuu ku tukaday alduhra walcasra walmaqriba walcishaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tukaday alduhra duhurkii, walcasra casarkii, walmaqrib maqribkii, iyo walcishaa cishihii buu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa markuu nabigu dhaqaajinayo wey, Mina laga soo dhaqaajinayo, lasoo tagayo weeyaan, la kala yaacayo. Uma kabacdi raqada, nabigu waa seexday, raqadatan hurdo gaaban buu seexday, bilmuxsab, muxasab meesha la yihahdo, bilmuxasab ayuu nabigu seexday. Uma rakiba, wuu fuulay gaadiidkiisa, ila lbeyti, beytkii buu aaday, fataafa bihi, wuu dawaafay, dawaaf wadaaci weeyaan. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamaya keliya wax kala ma aha, nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu seexday, meeshuu seexday. Marka culimadu waxay yihahdaan waxba hadda meeshaas waxay meel yani iska qabatay, nabiga hurda ku qabatay maahane, meel ka mid a axkaamtii xajka qofku uu seexanayo maaha. Labada xadiis ku darana insha Allahu tacaala. Can Caaishata radi Allahu tacala canha anaha lam takun tafcalu dalika, Caaisho saa ma ayan samayn jirin, ay nuzuula bilabdaxi, meesha Abdax la yihahdo habeenkii ma ayan degi jirin. Nabiga hadda ka hor degay baa la yidhi. Marka iyadu waxay tiri, iyada waxaa laga wariyey ma ayan degi jirin. Wa taquulu, waxay odhan jirtay, inamaa nazalahu rasuulu llahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha wuxuu u degay liannahu kaana wuxuu ahaa manzilan, meel la dego oo asmaxa u fudud likhuruuji, bixitaankiisa, saas u degay maahane, ma aha meel ka mid a axkaamtii ka mid a qof walba inu degay khasabay tahay maaha. Waa si tii haddaan ka hadlayo muxasab oo kale weeyaan. Nabiga meeshaas buu degay, wax kale uma degin. Safarkii markii uu xajka soo dhamaystay meel u fudud hadhow kasii baxo weeyaan bay u ahayd. Nabigu markuu yani u dambeysay, sida xadiisku noogu imaan doono uu soo socda, qofku waxaa laga markuu dhamaysto acmaashiisa xajka meesha ugu dambaysa inay tahay inuu beytka dawaafo, dawaaf wadaac baa la yihahda, waana waajibaa sida Imaam Shaafici raximah taala waa waajib weeyaan, ilaa waxaa laga khafifiyey si arki doonno haweenka caadada qaba baa laga khafifiyey. Marka nabigu marka uu sii baxayo qofku ayaa la maraa meeshaas iyada ah, dawaafka la sameeya. Marka meel ugu sahlan khuruujka buu nabigu degay, subaxdina wuxuu sameeyey dawaafkuu maray, saas ku baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha macnaheedu waxa weeyaan Abdax in la degaa ma aha axkaamtii ka mid maaha, ma acmaashii xaj ka mid maaha. Xadiiska 799aad, can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaal: umira annaasu, dadkii baa la amray, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, cahdigooda ugu dambeeya, bilbeyti, beytka ugu dambeeya inuu bilbeyti, beytka inuu ahaado. Umira annaasu, dadkii baa la amray, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, cahdigooda ugu dambeeya inuu ahaado bilbeyti, beytka, waa dawaafu lwadaaci weeyaan. Ilaa mooye annahu khufifa, waxa laga khafiifiyey, can ilxaa'idi, haweenta xaydka qabta waa laga khafiifiyey. Muttafaqun calayhi. Ama haweenta xaydka qabin waxa weye dawaaf ifaadi baa la sameynaya, iyo qof kastaba inuu dameeyo weya. Saan sheegana Imaam Shaafici wuxuu yihi waa waajib qofku inuu soo sameeyo dawaaf lwadaaca inuu sameeyo. Xadiiska ugu dambeeya baabkan, وعن Abi Zubayrin radi Allahu tacala canhuma, وعن Ibni Zubayrin radi Allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: salaatun, salaad, fii masjidi haada, masaajidkaygan dhexdiisa lagu tukado, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan, magaalada Madiina, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min alfi salaatin, 1000 salaadood lagu tukadoy, fii ma siwaahu, wixiisaa ka soo haray. Matalan laba ragcadood oo intaa ku tukatay ama masaajid caalamka ku yaalla ku tukatay iyo laba ragcadood ku tukatay masaajidka nebiga, labadaa ragcadood ku tukatay masaajidka nebiga ba waxay dheer yihiin ajar ay 1000 salaadood bay dheer yihiin. Soo ma ila almasjid alxaraam, masaajidka xaraamka mooye buyi. Marka xataa masaajidka Aqsa waxaa ka fadli badan kii nabiga calayh salatu wasalaam. Wa salaatu fi masjid alxaraami, salaada lagu tukado masaajidka xurmada leh Maka lagu tukadana, afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay, min salaatin, salaad lagu tukaday, fi masjidi haada, masaajidkaygan, bimi'ati salaatin, 100 salaadood. Marka nebiga masaajidkiisa sal alla alayh wasalam waxaa ka fadli badan masaajidka Maka xaramka 100 salaadood. Masaajidka xaramka marka miiquu ka badnaanaya masaajida kale? 100,000. Nebigiisu 1000 buu dharaay.
Sheekh, Maka oo dhan masaajidada ma la mid baa mise waa xaramka?
Kolley waa yani culammadu waa saas, wareerkaas jira sheekh.
Ila waana wareeriyey
Culamadu waxa way qayb waxay leeyihiin ha isaga tago saas way.
dhowr jeer baan tegey, mar walba waxay ku leeyahay iskaga tuko halkaas.
Arrinka waa laga hadlaa marka dadka xajka aad bay uga hadlaan. Waxay yidhahdaan culamada runtii aad bay isku khilaafaan. Waxay yidhahdaan Makoo dhan baa waxay tahay xaram ah oo qof hadduu ku tukado wuxuu la mid yahay qof masaajidka meesha ku yaalla ku tukaday Kacbada.
Ha, Maka oo dhan baa.
Qol waxay leeyihin maya, masaajidka maaragtay Intaa masaajidka ah baa wuxuu yahay inta fadliga badan leh. Marka Ilahi baa yaqaan, saas kale culamadu kala qaybsan yihiin.
Exact, si u sheegay sax waa. Laba sheekh baa isku qaba oo isku masaajid ah baa midna wuxuu leeyahay maya xagga, midna wuxuu leeyahay
Saas yidhahdaan culamadu. Marba culamada la socota insha Allah waxay yidhahdaan iska rab.
Taasuu u fahmay.
Kuwaas adigu isaga waxa weeye ku tirsanta insha Allah tacaala. Marka intaa waxaa noogu dhammaaday kitaab alxaj. Keliya waxaa noo haray baabu alfawaati walixsaari, qofka uu ka tago xajku waxa uu sameynayo. Meeqa dhiman? 5 daqiiqa miya? Laba xadiis aan akhriya insha Allah taala. Baabu alfawaati walixsaari, qofka uu xajka ka tegay ama xisaar lagu xisaarku waxa weeyaan xaj baad aaday, dhexda markaa maraysid baa ma gelaysid, ka noqo, ama waxbaa kugu dhacay ama waa jirtay, ama adoo yaro jiran oo baasbaxday, maxaa samaynaysaa? Xadiiska marka 801aad waxau leeyahay: can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qad uxsira rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga waa la xisaab, waa loo diiday, xisaab baa lagu sameeyey, waa la diiday. Nabigu waxay yani caam Xudaybiya, waa tii ay ka hor imaanayeen mushrikiintu, oran jireen sanadkan ma gelaysid, dib u noqo, ka dambe imow. Marka nabigu cumru sii xirtay iyo saxaabadiiba caam Xudaybiya ahayd. Marka nabiga waa loo diiday. Nabigu muxuu sameeyey? Faxalaqa ra'sahu, madaxiisii buu xirtay, wa jaamaca nisaa'ahu, haweenkiisii buu galmooday, wa naxara hadiyahu, hadyigiisi meesha ku gowracay, xataa ictamara, ilaa uu ka cimraystay, caaman, sanadkii qaabile xigay, sanad ku xigay buu aaday. Marka haddii adoo saasoo kale kugu dhacdo, xooladaa wadatay meeshii baa ku qalaysaa marka, waana xiranaysaa, laakiin xajka waa qalaynaysaa. Sanad ka dambe nabigu waa tegay cumradii sanadka sideedaad bay ahayd. Cumrada waxaa loo jiray maxay? Cumratu qadaa baa la ohan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo cumraystay. Qofku hadduu jiradana mathalan xadiiskana tilmaamaya. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: dakhala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu soo galay calaa Dubaacata binti Zubayr bni Cabdilmutalib, nabiga imaadatiis weeyaan. Gabadhaasuu nabigu usoo galay. Faqaalat, waxay tiri: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inii uriidu alxaja, xaj baan doonaya, yani xaj baan socdaa, wa ana aniguna shaakiyatun, mid waxaan ahay xanuunsan baan ahay, xoogaa xanuuna way hayaa, xajna waa u socdaa. Faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: xuji, xaji buu yidhi, washtaritii, shardiyayso, oo shardi waxaa ka dhigataa marka xiranaysa xajka, ana maxillii, meeshaan ku xalaaloobayaa, xaytu xabastanii, meeshaad alla ugu xabista weeye. Matalan adoo xanuun yar ku hayaba xajka aaday, markaad maraysay Jiddo oo kaleba xanuunkii ku adkaaday, waxaa isla geli kartid, meeshaas baa ku xalaaloobaysa, laakiin shardigaas baa marka hore dhigatay. Waxaa shardi ka dhigataa meesha aad igu xabisto baa ku xalaaloobaysa. Marka qofka noocaas oo kale ah, inuu weliba qofka xanuunsan inuu shardiga ku sidaraa baa leeyahay. Ama qofka isaga la celiyey meeshuu ku xalaaloobay waa soo noqonaya, laakiin qofka xanuunsanoo markuu ogyahay isagoo xanuunsan baxay, shardigaasaa laga rabaa. Wa can Cikramata radi allahu tacala canhu can Xijaaj bni Camr bni Ansaari radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal alay wasalam: man kusira, qofka la jabiyo, ama laf ka jabto micnaha, oo carija, ama lug ka jabto, lug ka xumaada, la curyaama, faqad xalla, qofkaas waa xalaaloobay, wa calayhi alxaju min qaabil, waxaa laga rabaa inuu soo xajiyo sanadka xiga. Dhexda markaa maraysa kugu dhaceen, waxaa xalaaloobaysaa, marka qof xiran xajka baa xiratay, waa xalaaloobaysaa, laakiin waxaa laga rabaa sanadka dambe waxa weyn xaj kala timaado. Qaala Cikramatu wuxuu yihi: fasa'altu Ibna Cabaas baan weydiiyey, Abaa Hurayra, can dalika, arrinkaas. Qaala, waxay yidhahan: sadaqa, ninkaas kuu sheegay run buu sheegay. Rawaahu lkhamsa, xadiiska shantaa warisa, waxasanahu Tirmidiy. Inta waxaa lagu dhamaaday salaadii iyo soonkii iyo xajkii. Habeenna waxaan bilaabayna insha Allah taala kitaab albuyuuc.
Carafaad ma laga Carafaad ma laga misaala Carafaad?
Beeca. Waan soo marnay wax walba, carfo dhan halkaa soo dhameyn.
Maya, ninkaa lugta ka jabay.
Maba gaarayo qofkaas, ma gaarayo, dhex qof maraayo wey. Markuu saa xirtay oo miiqaadkii dhaafay buu xanuunsaday, maxgalay, waxaa loogayaa sanadkan uu soo xiranaya.
Ilaa xajki waxaa tiraa waxa weeye Carafaad.
Carafada waa meesha ugu muhiimsan wey.
Cabdiqani.